Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markan u diga roganaya xilka madaxweynaha Galmudug, murashax ayuu u noqonayaa sida xogaha ay tilmaamayaan halkaas, iyada oo qorshahan uu qeyb ka yahay sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa Damujadiid looga hor istaagi lahaa doorashada soo socota. Ma laga yaabaase in Xasan Cali Kheyre uu meesha ka riixo Mahad Salaad iyo murashaxiinta kale ee madaxweyne Qoorqoor inay bedelaan u ordaya? Waxaanu idiin haynaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maanta shaaciyey war lama filaan noqday, islamarkaana sheegay in ay dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba ku hogaaminayaan meel aan la garanayn. Sida warka uu yidhina jawaab ayuu u ahaa warkiisa Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo mucaarad ku ah dowladooda. Arrimahaas ayaan faahfaahin iyo falanqeyn idiin haynaaye u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka May 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre marna isku soo taagay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee May sanadkii 2022 ayaa ila madax bannaan oo aanu helna waxay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre hadda uu isku sharaxayo madaxtinimada Galmudug. Warkan oo ah mid aan weli si rasmiya aan loo ogeyn damaca ku aadan Xasan Cali Kheyre inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo ayaa haddana Warqabad News dadka agdhow waxay sheegeen inuu isku soo taagayo murashaxnimada Galmudug. Kheyre inuu u diga rigto Galmudug madaxtinimadeeda haddii uu ku guulaystana waxay qayb ka tahay qorshe Shariif iyo weliba dhinacyada kale ee mucaaradka ay ku doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaago 2026 doorashada soo socota, hadday noqoto mid doorasho qof iyo coda ama doorashadii dadbaneed ee isagaba lagu doortay oo kale. Xasan Cali Kheyre oo shacbiyad badan ka samaystay dowladnimada iyo siyaasadda dalka ayaana la ogeyn haddii uu miro dhal noqdo qorshihiisa ku aadan inuu madaxtinimada Galmudug uu isku soo taago inuu guulaysan karayo in kale, maadaama Mahad Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damujadiid ay taageero u yihiin ay la rabaan Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo. Madaxweynaha Galmudug ee xilligan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wararku ay sheegayaan in ay saaxiibo dhow yihiin Xasan Cali Kheyre, waana midda keentay shakiga ugu weyn ee Kheyre iyo Qoorqoor ay noqdaan garabba siyaasadeed oo hal saxan wax ku wada cuna. Siyaasaddana marka ay halkan joogto waxay noqotaa mid saaxiibtinimadu dana gaar ah la kala faa'iido. Xasan Cali Kheyre oo haysta dhalashada dalka Norway ayaa wararku ay sheegayeen in lacago badan uu ku bixinayo helitaanka kursiga madaxtinimada Galmudug oo Mahad Salaad uu ka riixdo, waa haddii uu si rasmi ugu dhawaaqo saacadaha soo aadan murashaxnimadiisa Galmudug. Bal wixii soo kordho halkan waa meesha ugu horeysa ee aad ka heli doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo wararka soo cusboonaada. Bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo looga hadlayey mashruuca kobcinta karaanka aadanaha. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in barnaamijkan looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana caalamka loola tartansiin lahaa dadka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa cod dheer ku sheegay in dowladnimada aan cid gaara loo joojin doonin islamarkaana dalka uu hore u dhaqaaqay. Wuxuu sheegay in Farmaajo iyo Shariif si maldahan isagoo ugu jawaab celinayay in dalka meel la og yahay loo jihayn doono, islamarkaana wax walba ha ku qaadatee iyagu ay tareenka wadaan, dadkana ay ku daba feelmi doonaan si xoog iyo xeelad wixii iyaga ay rabaan oo keliya. Dhanka kale waxa uu dignin u diray dadka xukunada maxaakimta ay ridaan ka hor yimaada, musuq maasuqa iyo arrimo la xiriira ayuu ka hadlay, siyaasadda iyo doorashooyinka ayuu ka hadlay Xamse Cabdi Barre, waxaanuu yidhi:
Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay caqliga u soo noqdo. Waxaan u baahannahay inaan iska dayno waxyaabihii hore. Dadku waxay ku dhahayaan dowladda dadka dalka waxaad u wadaan meelaan la garanayn, meelaan la aqoonin. Oo haddaama meeshii la garanaya baan geenaynaa, meeshii la garanaya tay ahayd sawtii ma ah. Meel aan la garanaynin buu khayrku ku jiraa. Meesha aad garanaysaan waa meeshii aad ku soo jabteen.
Waa meeshaad ku soo rogmateen, meel aydaan aqoonin baa laydin kaxaynaya.
We are going nowhere.
Meeshaas way meeshu khayrku ku jiraa.
To somewhere we don't know.
Marka dadku waa inay ogaadaan,
Where all good things are. Yes.
caqli ma aha in dee aan qubuuro kor fadhino, inaan dhahno wax aan la garanaynin baan waardiyeysanaynaa.
It is not, we sit on
Waxa iila yaabka badaneen maqlo wey mar kasta, dalka meel aan la garanaynin baa loo wadaa.
That is one of the everywhere.
Haddaa meeshaad garanaysa xaggee ahayd?
You are taking us to somewhere we don't know. Where will you want us to be?
Waa xaggee? Dib ulaa meeshaad taqiina waa tahay.
Where is it?
Se waxaan isla ogeyn maaha.
If you already know where we are going, No.
Ma meel qabow baan ka nimid?
Did not.
Ma meel dal lagu celiyaan ka nimid?
Did you come to out,
Ma meel dad waaweyni ummad reer geediya ay dejiyaan baan ka nimid? Ma meel lagu noqdaan ka nimid?
Somewhere cool. No, we are not
Meel aan la garanaynin oo qarjajeexaan marinaynaa dalka,
going to somewhere we don't know. Yes. Okay, yes.
sababtoo ah meeshaasay ku jirtaa saxnimadu, meeshaasay ku jirtaa,
To predict that's where we are going to. Where we don't know.
meeshaas saxnimadu ku jirtaa.
That is where we are going to get a good start. That is where the transformation takes place.
Isbeddel baan u baahannahay. Haddii aynaan isbeddelin sidan aan ku jiraynaa.
If we don't change ourselves, then we will be in the same area.
Maxaa jira? Weligeen waa naqaanaaba dee, fiistigiska waa wada taqaanaan dee.
Same area. Because you all know.
Haddaad dariiqadii un marta, natiijo unbaa ku imanaysa, soo maha?
So if you go by the
Natiijadii marka dadku maxay rabaan? Natiijadii.
So we don't go somewhere else.
War hana dhaafinin. Marka dambe caqliga bani aadamku mararka qaarkood wuu fooraraa,
We need to go practice. We have to predict.
maskaxdu way foorarsaa mararka qaarkood, oo markuu Ilaahay ummadaha rogayo marka hore caqligu ka dilaa.
That is sometimes, you for example, when I
Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadammarnaaha tadmiira.
community, we sent we sent sent the
Markaan rabno inaan horta ummad Ilaahay u marmarsanayo oy dembiye galaan, marka hore caqligu ka dilayaa.
destroyed. That is God destroyed.
Koox wuxuu Ilaahay u soo bixinayaa xoolo ah oo aan waxba garan, oo deedna waxay rabaan iska sameeya, oo qooqa oo kibra oo waxay rabaan sameeya.
He is going to the worst of they are going to those those who arrogant, etc.
Kadib markaasu markay deedna ileen Ilaahay ilaa ay dadku dembi galaan iskama halaagee, kadib markaasay wixii dhex galaan oy dabaashaan oo wax alla wixii Ilaahay ugu nicmeeyey kufri u beddelaan.
Who don't unless they destroy
Kadib markaasuu Ilaahay burburiyaa marka oo Ilaahay soo aadaa.
then God destroy this community. So destroy us.
Marka waxaynu u baahan nahay
And what we need is
inaynu towbad keenno dhibaata ayna haysataa. Towbadkeenkuna waxa waaye waxa aan ku halaagsanay inaan ka noqonay, laakiin war wixii ii daa, wixii baan rabaaye, wixii aan ku halaagsamay baan rabaaye, meeshii imari.
what how then and use the same
War meeshaas micno ma laha. Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oo caadi noqoto, oo dadku ay ku doodaan, oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa ayba caadi u noqoto dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay.
That is, for example, the public this is
Maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb.
in a public you have to yes, this is land.
Dadka maxaa laga rabaa? Maxaa degan yihiin? Waa dowlad. Miyuuna caqligaasi foorarin?
Land. If we don't how are we going to reason my friend?
Caqligaas kii caadiga ahaaba, kii caadiga aha ma aha.
How are we going to go to prison?
Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan.
We have the we give
Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay.
they are the court method is and people will tell you
Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa?
we are this community, we are not going to.
Kii saxdaha ma aha, kii saxdaha ma aha.
That is not, that is the wrong decision of
Ilaahay markuu ummadaha halaagayo mararka qaarkood fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo Ilaahay ma dhihin?
that is when God destroys.
Marka mararka qaarkood lugaheennu kor bay u taagan yihiin, caqligeennuna hoos buu socdaa.
So sometimes
Dadka Soomaaliyeed waxaa in la iska dayaa loo baahan yahay.
not thinking. We
Aniga dadka waan u sheegaa, macallin baan ahay,
I always tell the truth. I am a teacher.
siyaasaddu bannaankaasaan uga imaada.
I'm not
Waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlaayo inaan si dhab ugula hadlo.
I tell them, how then the
Dowlad diidnimada aan iska dhaafno, nidaam diidnimada aan iska dhaafno, caqliga baxsan ee lugaha ku soconno, ee madaxiina lugaha madaxaan ku soconno, lugihiina kor jiraan, aan isku kala wareejinno, aan caadi aan sidan caadiga u istaagno.
do not oppose the government, do not we need to use our heads to walk, our heads our legs.
Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, sidii Ilaahay ugu talagalay aan ku soconno oo ku istaagno.
Created human posture. We should not,
Waree hebel iyo hebel iyo hebel iyo soo innagii shalay iyo 30-ka sano ku soo jirnay maa xaggeena geysi?
and tribe X and tribe B. We have been using.
Waxaan u baahannahay inaan caqli samaynana u baahannahay.
We need to change our mindset.
Walaalayaal, buundo la dhiso, airport la dhiso, jid la dhiso, intuba way fiican yihiin, waana horumarka dhaqaalaha.
Friends, we need to build our roads. That is part of the
Laakiin waxaa intaas oo dhan ka muhiimsan in la maalgeliyo, la dhiso caqliga, kartida iyo karaanka bini aadamka
Oh, there is one thing that is more important than we we develop. We need to build our we need to
ayaa ka fiican. Maxaa jira? Markaad bini aadamka noocaasa hesho, asagaa dhisanaya.
then the human
Waxaa la yidhaahdaa ilmahaaga
The will see.
Ilmahaaga inaad guryo u dhisto oo dabaqyo u dhisto waxaa ka fiican inaad maskaxdooda dhisto.
You have building their
Intaad xaaraan adna ku cadaabanto oo aad balaayo dhan u dhisto, kadibna ayagii oo xoolo ah oo deedna khamriga ku cabo oo isku dila ayagu marka dambe, ha kaga tegin. Waadna taqaanaan, maalin walbaad aragtaan, waa ogtihiin. Annagu waxaan u baahannahay ilmaheenna guri iijaara ku jir, laakiin waxaad hanti haysato geli maskaxdooda si ay ayagaa dhisanaya guriga, ayagaa jidka dhisanaya, ayagaa ummadooda dhisaya.
for them. We don't want It is better you For themselves. They're going to build strong
Marka kartida bini aadamku runtii waa meeshaan la'nahay, waa meesha murugada kugu dilaysa markaad aragto, markaan statistikada caalamka markaad akhriso, meeshaan kaga jirno maalin walba, musuqa meesha ugu xun, karaanka meesha ugu xun, abaa maxaan ku dhahaa, saboolnimada meesha ugu liidata.
lowest,
Yani waddankan Ilaahay waxaa dhigay oo weliba muslimiinta ah, waxaan u baahannahay inaan waxaa iska bedelno. Waa inaan hay'adaha dowladeenna dowladdeenna dhisannaa, waa inaynu dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna aqoon u helnaa, aqoontaas oo ka duwan tii hore. Waa aqoon ka duwan tii hore. Waxaan rabaa wax kastaba wixii hore inuu ka duwanaado. Wixii hore waa ku soo fashilannay, aqoontii hore waa ku soo fashilannay, caqligii hore waa ku soo fashilannay,
the previous,
sidii hore, noloshii hore oo dhan waan ku soo fashilannay. Alumuuru bilkhawaatiim. Dadku waxay yidhaahdaan maalmihii kacaanka waan fiicnay nadama, laakiin maalmay ahayd. Laakiin annagu waxaan fiirinaa khawaatiimta, meesha wax ku dhammaadaan aan fiirinaa, xagee ku dhammaadeen. Caqli qalloocday ayaa waxaasoo dhan keenay. Caqligii inaan saxnaa loo baahan yahay.
Never get into the right decision.
Maanta waxaad u fadhidaan oo idin hor yaallaa, dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiyow, wixii ugu muhiimsanaa ee maanta mudnayd in laga hadlo runtii
Here in front of us, best thing that we can discuss.
ayaa maanta. Waxa kaloo dhan ani waxaan aaminsanahay
Anything else that's your relation.
Ra'sul xirba waxaa la yidhahda ama meesha loo dhimanayo ee wax waliba aasaaska u ah, ee wax waliba waxa kastoo fiicanood rabto uu ka fiicnaado, wax kastoo xunna uu ka xumaado ayaan meesha taagannahay.
This is is the everything
Dal haddaan rabno inaan dhisno, karaankaa bani aadamna caqligu uu ka soo bilaabanayo, kadibna aqoontii, kadibna xirfaddii iyo aqoontii. Taas waaye meesha aan u baahannahay haddaan rabno inaan qabyaalad ka baxno, haddaan rabno inaan saboolnimo ka baxno iyo faqri, haddaan rabno inaan shaqola'aan ka baxno, haddaan rabno inaan riboodyada meelaha liita een kaga qorannahay, haddaan rabno inaan ka baxno, intaba waxaa base u ah maanta meeshan waxaad u fadhidaan ayaa base u ah human capital development.
unemployment issue, Real development. This is coming
Kaas way meesha laysdhaafay, laysku dhaafay.
How we are today.
Intaa unbaa laynagu dhaafay, wax kaloo laynagu dhaafay ma laha. Waafajinta Ilaahay ayaa iska leh. Ilaahay markay timaado nolosha adduunka, qofku wuxuu raba ha rumaysnaado ama Ilaahay ha caabudo oo diin ha lahaado ama diin laawo ha ahaado, laakiin noloshu waxay leedahay asraar, meel laga bilaabay leedahay, formula ay leedahay, ya formula ay leedahay.
Formal, we have
Formuladu yana inaga qaldamin.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana hoos nagula wadaag. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.